Qofka markuu single yahay wuxuu haystaa fursadda ugu weyn ee noloshiisa. Waa xilliga ugu habboon ee dhisidda nafta iyo ka shaqeynta biseylka shaqsiyadeed. Waa marxalad aad naftaada ku toosin karto oo aadan ku mashquulsanayn waxyaabo kaleeto, cadaadis una ku haysan ama ismuujin kale iyo iska dhigidda qof aadan ahayn aadan ku jirin. Waa waqtiga aad ku hagaajinayso dumarnimadaada, raganimadaada, idaabtaada, sida aad u hadasho, sida aad u dhaqanto iyo sida aad u maamusho falcelintaada. Dumarnimada ama raganimada dhabta ah waa degenaansho iyo ixtiraam nafeed. Sidoo kale waa waqtiga aad si daacad ah u baran lahayd dabeecadahaaga, kuwa xun ayay tahay inaad iska hagaajiso iyo xanaaqa degdega ah ama hadalka qalafsan. Bogsiinta gudahaaga waa lama huraane. Baro samirka, baro isxakameynta, baro inaad hakato inta aadan hadlin. Ka shaqee caafimaadkaaga iyo jirdhiskaaga. Ma ahan kaliya inaad uga shaqeynayso si aad u quruxsanaato. Sidoo kale uga shaqee si aad u yeelato tamar, kalsooni iyo nolol isku toosan. Anshaxa jirka loo yeelo wuxuu adkeeyaa anshaxa maskaxda. Nadiifi ereyada hadalkaaga. Noqo qof yacni aan adeegsanin lahjadaha oo cayda ah, aflagaadada ama dee shakhsiyad gaarka ah. Ismuujintaada miisaan u yeel. Ha noqonin qof istustus miirana, hana noqonin qof isqariyo. Miisaan yeelo. Hadalka qofka waa muraayadda mudnaanta uu naftiisa siiyo. Doorashada ku hadlidda hadal edboon oo wanaagsan ma dhimayso awooddaada. Inaad sharaf iyo maamuus kusii hesho mooyaane. Horumari labiskaaga. Ka baro Pinterest ama YouTube ama dadka aad ka hesho qaab labiskooda. Baro midabada kugu soo baxo. Baro midabada isqaato, nooca kabaha labis kasta kusoo baxo, timaha madaxa iyo garka qaabka kugu soo baxo u jaro. Gabar hadaa tahay, makeupka kugu soo baxo baro. Skinkaaga noocu uu yahay soo baro. Habka suniyahaaga siday kusoo baxayaan baro. Eyeshadowga, lipstick combo oo la isku daray, micnaha qaabka kugu soo baxaya baro. Hormari nadaafadaada. Baro hab cusub ood kusoo dari karto ishagaajintaada iyo yacni isqurxintaada. U baro si aad naftaada u maamuusto, ma ahan si aad cid kale u qanciso. Qofka ishagaajiyo ee diyaarsan waa qof fikradihiisana ay hagaagsan yihiin. Haddii aad wiil tahayna, sidoo kale baro nadaafadda aasaaska ah, cadayga oo la hagaajiyo, carabka oo la xoqo markasta oo la cadayanayo, dhidid celisada ama deodorant baasha oo kilkilaha la marsado ood isticmaasho. Barfuum keligiisa, walaal, kuguma filno oo dhididkaaga in la dareemo kaama celinayo. Baro xirfadaha nolosha ee maalinlaha ah sida cunto karinta caafimaadka leh ee fudud, nadaafadda guud iyo kala habeynta guriga, waayo deegaanka nadiifka ah wuxuu abuuraa nabad maskaxeed inuu qofka helo. Diiradda saar maareynta dhaqaalahaaga. Waxaa jiro weedh aan mar walba xasuusiyo nafteyda oo waayaha ay bareen. Weedhaas waa: "Inta ay daruurta kuu hooreysaa harada buuxso." Mar walba nafteyda waan xasuusiyaa, dabcan adinkana sidoo kaleeto. Waxaan ka wadaa weedha: madax banaanidaada maaliyadeed ka shaqee inta aad haysato meel nolosha kaa hayso. Sameyso yoolal ganacsi. Baro waxa aad jeceshahay eed ku fiican tahay ka shaqeyntiisa. Waa halka la yidhaahdo "Do what you love, love what you do." Madax banaanida maaliyadeed ma keento qurux oo keliya, sidoo kale waa xorriyad. Maalgeli kalsoonidaada iyo isku kalsoonaantaada. Maalgeli self love-kaaga ama isjeclaantaada, iyo haddii aad u baahan tahay xitaa maalgeli caafimaadkaaga maskaxda oo u tag la taliya caafimaad oo soo nafis hadday naftaadu nafis u baahan tahay. Iska ilaali weligaa inaad ku nafisto meel qaldan. Nafisaad u baahan tahay darteed inaad vulnerable u noqoto dad aanan u qalmin inay dhageystaan ama maqlaan arrimahaaga. Bogsiiso dhaawacyadaada si aadan kala duldhicin dadka aanan ku dhaawicin. Mudnaanta sii naftaada, isdaahirintaada, dumarnimadaada iyo isdaryeelkaaga, waayo waxay tiir u yihiin ixtiraamka nafta. Ugu dambeyn, ka tag xakameyntan badan ee aad rabto waxyaabaha naftaada ka baxsan inaad xakamayso. Ka tag muran jacaylka. Ka bax dhaqankan aad leedahay ee ah difaaca joogtada aheed ku jirto. Awooddu waxay ku jirtaa ogaanshaha marka ay tahay inaad dabacsanaato, barashada marka ay tahay inaad dhageysato qura, iyo ka doorashada nabadda beddelka uu qabkaaga ku hogaamin lahaa. Intaas Ilaahay idinku anfaco. Muuqaalkana caajiska ka qaada oo hala dareemayna waqti soo geliyay.